Waa hagaag daawadayaal, waxaanu isla soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka telefishinka VOS oo caasimada Soomaaliya idinkaga imaanaya. Ka hor intaanan ka bixin, bal markaana aynu eegno wararka ka baxsan Soomaalida ee la xiriira caalamka. Ciidamo Maraykan ah oo ku sugan dalka Ciraaq ayaa lala egtay weerar. Kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo Maraykan ah, islamarkaasina sahay u waday ciidamo kale oo Maraykan ah oo iyaguna jooga dalka Ciraaq, ayaa lagu weeraray magaalo ku taala bartamaha dalkaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in koox hubaysan oo la baxday ciidamada wax iska caabinta Ciraaq inay ciidamada weerareen iyagoo marayay meel bannaanka ka ah magaalo la yiraahdo Musaayib oo ka tirsan gobolka Baabil. Warbaahinta Ciraaq oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in uu jiro khasaare nafeed oo soo gaaray ciidamada la weeraray, hase ahaatee faahfaahin lagama bixinin inta uu gaarsiisan yahay. Dhanka kale, magaalo ku taala waqooyiga dalka Ciraaq ee Kojo oo ka tirsan gobolka Sinjar maanta waxaa lagu aasay meydad dad gaaraya ilaa iyo 104 ruux oo qowmiyadda Yasiidiyiinta u dhashay, kuwaasoo sanadii 2014kii ay dileen dagaalyahano ka tirsan ururka Daacish. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay daawadayaal guud ahaan wararkii aad kala socoteen telefishinka VOS oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ka hor intaanan ka bixinna, waxaa naga xasuusay in dhammaan qodobadii ku baxay ee wararkeena dib ugu heli kartaan dhammaan ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitterka oo aad ku wada raadin kartaan VOA Somali TV. Tan intaan ku kulmi doona warkan kan xigase, nabadgelyo.